Gabar Soomaaliyeed oo dadku ay fani u fahmeen, laakiin halis ugu jirto in sida lo'dii oo kale magaalada laga dhex qabto, kadibna xero la geeyo, mararka qaarna waa suuragal in la gowracaba. Ilaan waa maqasheen markii uu lahaa mas-uul ka tirsan maamul gobolka Banaadir birtaa la marinaa, dadaa waxay u fahmeen inuu kala jeeday amba uu qaldamay, waxbuu arkay. Gabadhan oo kale ayaa laga yaabaa in la bireeyo amba la qalo.
Operation-a bilaabanaayo, 500 oo qof haddii lasoo qabtana birtaa la marsiinaa.
Soo dhawaada, waa mar kale iyo bandhiga baraha bulshada. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa ku arkayseen muuqaalka gabadhan. Muuqaalkan sababta loo sameeyey, gabadhan qashimaysanayso waddada dhexdeeda ee sida loodii oo kale raashin ku dhex cunaysa bartamaha mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waad aragteen, laakiin xog badanaa ka dambeysa. Laakiin gabadhan waxay halis ugu jirtaa sida lo'dii oo kale in la qabto kadibna la gowraco. Dadkeedu hadday daawanayaan. Marka hore inta halis oo jirto intaan u gudbin, muuqaalkan asalkiisa muxuu ahaa? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso muuqaalkan ujeedka laga lahaa. Gabadha macaanimay ka raadinaysay? Waa maya. Gabadhan makanay ka raadinaysay? Waa maya. Ma dhaqaalay ka rabtay? Waa maya. Muuqaalkan maxaa laga rabay asalkiisa? Muuqaalkan gabadhan aqligeeda wax ka yimid ma ahayn, wiilal dhalinyaro ah ayaa ka dambeeyey. Marka hore aan isla daawano. Waa kaasa bilowgiis.
Maanta xujada anaa wato.
Haye.
Sameynaa xujada Dheeman Qaaliya lagu sameynaa. Waxay u dhacaysaa sidii tan.
Haye.
Maanta waxaa u baahanaa Dheeman Qaali inay laamiga dhexdiisa, isgooska Banaadir, ma aragtaa?
Haye.
Inay ay ku qadayso.
Gabadha xujadaasaa lagu xujaystay, wiilashana ka waaleen. Dheeman Qaaliya la yidhahdaa gabadha sida la sheegay. Waxaa lagu yidhi, Dheeman, waxaan kugu xujaysanay laamiga dhex bartankiisa inaad Banaadir tagto oo laamiga bartankiisa aad ku qadayso, qoraxda, halista gaadiidka isgooynayo, mootobajaajta, dadka baahan ee meesha maraya, 1 million oo dhibaataha la dhexgeliyey, laakiin ayadu way fududaysatay. Muuqaalka aan wadano. Haye, bacdeeday wadataa, kadibna soo degatay. Waa kaasaa raashinkeeda la soo baxday, halkaasay ku qadaynaysaa bariis iyo dooro. Ka falcelinta marka dadka ka falcelinayo waa kaa mujda ciidamada ilaalada deegaanka, minishiibiyo, waxaa doontaba, baladi waxaa doonta dheh, oo nadaafadda ilaalinayo, oo loodii jidkii wax ku cuntaa, halkaanay ku saxarootaa, dhaqan xumo, jidadkii dhex taagan tahay raadinaya, hadday ku yimaadaan gabadhan oo laamigii Banaadir dhex bartankiisa ku qadaynayso, laba mid ay noqonee: in lo lagu qaldato marka hore, halis ugu jirtaa. Ta kale waxay halis ugu jirtaa, aba iska kaftanne, in qof waalan loo maleeyo mentally ahaan oo la wado, kadibna la geeyo goobaha dadka walwaalan lagu xireeyo. Intaasoo dhanna waa iska normal. Aniga midaan ka cabsada mataqaanaa muxuu dhahay nin gobolka horta?
Cagaaran. Sidee aniga magaalo cagaaran ku helaynaa haddaan dhirta laan loodiina daaqaysay arigiina? Ma loo dulqaadan karo. Hadda way yar tahay tan, waa arkaysaan, waa la gowracay. Birri subax operation-a bilaabanaayo, 500 oo qof haddii lasoo qabtana birtaa la marsiinaa. Operation-a bilaabanaayo, 500 oo qof haddii lasoo qabtana birtaa la marsiinaa.
Amuu gowracaa gabadhan marka, amaa la qalaa, birtaa la marinaada uu leeyahay gabadhan, amuu daawada ninkan.
Operation-a bilaabanaayo, 500 oo qof haddii lasoo qabtana birtaa la marsiinaa.
Ilaan keliya lo ma ahan wuxuu ka hadlayay, birtaa la marinaa waa la qaybinaa uu yidhi. Dad badan ay qada u naqay haddii la qaybiyo. Waaqiciga aa u imaano, Ilaah baa idinku dhaariyee, gabar Soomaaliyeed oo waalid koriyeen oo wiil iyo gabar la dhalatay oo famil leh oo ehel leh oo qaraabo leh oo xishoodka iyo gabdhaha waxaan uga baran aan ognahay, ka warrama haddii shaaraca raashin la soo fariisato, halkii gabadhu marka ay wax cunayso xitaa aan la arki jirin. Gabdhuhu marka aada loo firiyo af gacan saara jireen, hadday ku dhex liqliqda ka waran laamigii oo gawaarida saa u goynayso? Ogow, gabadhan waa hooyo, waa inan, waa mustaqbalkii dalka, waa Biri caruuray barbaarineen, caruurta gabar noocan oo kale haysa ee barbaariso, mustaqbalka maxaa laga sugaya akhlaaqa? Waxyaabahan ka naxay oo seriouska haddaan usoo laabto, toddobaadkan muuqaalkan ayaa ugu saameyn badnaa baraha bulshada. Dhowr qof aa noo soo dirtay xubinteena bandhiga baraha bulshada, isaga ayaan kusoo qaadanay. Balse waxaan uga digaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ayaga oo dhaxal qurux badan reebi kara inaysan mustaqbal fildaran caruurtooda reebin, waalidkood, walaalahood. Waa ku mahadsantaa daawashadaada. Haddii muuqaalkan muuqaal lamid ah soo noo soo diri kartaa. Inta badan waxaan diyaar u nahay dhowr erey oo wanaagsan inaan ka dhahno muuqaalada noocan oo kale ah. Waa barnaamijkii bandhiga baraha bulshada toddobaadkan kaliga ayaa fadhiya. Intaan dib u kulmayno, nabadiin.